Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada oo weli aan soo afjarin howlgalkii droniska ahaa ee dhanka sare kaga yimid iyo jahwareer xooggan oo caawa ka taagan gudaha madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda cakiran iyo rasaastii laga dhex maqlayay gudaha madaxtooyada ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Laba mar ayay rasaaseeyeen ciidamada madaxtooyada Soomaaliya kadib daroon laga arkay afaafka hore ama sheeda sare ee madaxtooyada Soomaaliya. Daroontaasi oo aan la ogeyn meesha ay ka timid iyo sidoo kale waxa ay sido. Xubnaha gaarka ee ka wakiilka ammaanka madaxtooyada waxa ay sheegeen daroonistaasi in laba arrimood midkood ay suurtagal tahay inay u socoto. Midda koowaad oo ah in ay sahan sameynayso oo sidoo kale sawirro ay ka qaadanayso madaxtooyada Soomaaliya weliba sheedeeda sare. Qodobka labaad oo ah suurtagalnimo in waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin. Ilaa hadda wax ay ka soo dhacay dusha sare oo daroontaasi ku xirnaa ma jiraan. Sidoo kale weli si rasmi ah howlgalkaasi ma uusan usoo gabagaboobin oo ciidanka ilaalada madaxtooyada heegan buuxa ayay caawa ku jiraan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Mar qura waxaa isbedelay jawiga madaxtooyada Soomaaliya kadib markii darooniskaasi lagu arkay dusha sare ee madaxtooyada Soomaaliya oo markaas uu ku shaqeeyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee ugu sarreeya guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walaac aad u xooggan oo dhanka amniga ah ayay abuurtay arrintan, iyada oo dadkii ka hadlay ay sheegeen inay ahayd mar hore in laga joojiyo xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya waxyaabaha darooniska u sahlaya inay markaasi dulmaraan. Ciidanka ammaanka madaxtooyada ayaa heegan buuxa sidoo kale ku jira, waxaana la sheegay in marka la rasaaseeyo daroonistaasi ay markaasi mirqanayso ama la waynayo guud ahaan dhowr daqiiqadood kadib haddana dib ay ugu soo laabanayso meelihii lagu rasaaseeyey. Waa xaalad ugub ah oo caawa ka taagan Muqdisho, si gaar ah madaxtooyada Soomaaliya. Meelaha qaar ee caadiga ah ayaa darooniska aan laga ogoleyn in madaxtooyada Soomaaliya caawa daroon ay dul taagan tahay ayaa ah wax runtii aad loola yaaban yahay. Siday u badan tahayna kooxaha dowladda kasoo horjeeda ayaa arrinkan ay u badan tahay inay sameyn karayaan, maadaama aysan jirin cid kale oo markaasi accesskaasi heli karaysa in ay diyaaradaha noocaas oo kalaha ay kiciyaan, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya sawirro ay ka qaadaan ama ujeedo kale oo ka duwan taasi balse kaga dhow ay leeyihiin. Howlgalku waa uu soconayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliyana guux badan ayaa ka jira iyo sidoo kale isku dhexyaac ka dhashay wixii caawa lagu arkay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Wax walba oo kasoo kordho iyo tallaabooyinka la qaado halkan kala soo nabadgelyo.